Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mar kaliya LB Samraan oo idin le waa idin salaama khiyaarta qiimaha ee dunida meel kasta ka joogtaa. Kadib maanta mawduucan wuxuu noqonayaa Maxamed ama Sidow, Maxamed Sidow. Maxaad ka garanaysaa xildhibaanka beesha Jareer Weyn ee siyaasadda iyo caqliga iyo garaadka iyo garashada indhaha iyo aragtida fog wuxuu saaxiibka ah? Maxaadse ka taqaanaa ragga mooda inay ummadda ka aqli badan yihiin, ayagaba ka aqli badan yihiin macalaa awooyaashood? Markay idaacadaha ka sheegeen ama ay yidhaahdeen beesha Jareerweyn baa lagu xadgudbayaa, $20,000 baa usoo diraynaa, qoriga ha qaadaan. Hadda beesha Jareerweyne Harti Daarood waa ka aqli badan tahay. Yah, beesha Jareerweyne Harti Daarood waa ka aqli badan tahay, guryahooda ma gubaan. Markuu leeyahy $20,000 baa idiin soo dirayaa, qori qaata, oo intuu aadayaa ninka beesha Jareerweyne? Waa nin soo koonfurta dega, ma gurigiisuu gubayaa, Goojacade ka dhigaya? Oo no. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Sidow Maxamed Sidow, kadib markuu Kabtan Ayuub ugu jawaabay iyo Yacquub Siyaad iyo kuwo badan oo maalaayacniya qurbaha ku qaxootiyoobay, awooyaashooda qaxooti ku noqda sagaashamadii dhulkooda ka qaxay, markay ku andacoodeen $20,000 baan idin siinayna, qoriga qaata. Balse Ilaah mahadiis, waa nin de waxaan waa heebadu Ilaah bixiya caqliga iyo garashada. Jawaab yaroo nadiifa qurux badan buusiyo. Waxaa ka mid ahaa waa aniga adow la dhacaan ahaan, balse Soomaalida bulshaweyntan usoo gudbin waxaa ka mid ahayd annaga wuxuu yidhi xuquuqdeedana waa radsanaynaa, xuquuqda ummadda Soomaaliyada ka dhalanayna, wuxuu yidhi xuquuqda waa ilaalinaynaa, balse aniga $20,000 ma nihin buu yidhi dad guryahooda ku guba. Dad ma nihin buu yidhi $20,000 intay qoryo qaataan guryahooda ku guba. Mana rabnin inuu guryahayna inaan ka dhigno Gooja Cadde oo hooyooyinkeena ciyaalkeena qaxaan, laba wiil oo walaalo si dhashay inay guryaha iska dumiyaan. Adeer, annaga waa ka weynahay buu yidhi. Dalka dowlad baa ka jirta, xuquuqdeena halkaas aan raadiysanaynaa, dadka kale xuquuqdooda ku xadgudbi mayno, nagamana suurooduu yidhi. Waa maasha Allah. Sidow Maxamed Sidow, wargaarsiiya, wargaarsiiya nimanyow. Sidow Maxamed Sidow hadaladiisa ugu soo gabagabeeyey $20,000 beesha Jareer waa ka weyntuu yidhi. Hubiya inay qori qaadaan, wuxuu yidhi aniga jaahilnimada ninkaas ma gaarin, jaahilnimadeena ma gaarin yidhi 2023da intaan qoryo qaadano guryaheenana gubno, 20,000 waa ka weyn uu yidhi. Waxaa kaloo kusoo gabagabeeyey haddaa beesha Jareerweyne ka naxaysaan buu yidhi Harti Daarooday Garow yidhi dadka masaakiimiinta ee Soomaalida beesha Jareerweyne ka dhalatay ku dhibaataysan 20 kuwaas siyuu yidhi, kuwaasba deegaan bay idin leeyihiin, kuwaas baa camad baana sii yidhi, balse aniga igama suuroodin 20,000 guryaha ku gubo. Warbal meel dheer gaarsiiye, igana gaarsiiye Maxamed Sido, Maxamed Sidow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.